Baan idiin salaamayaa. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Arrintan tan waa arrin horta dee marxalkeedii joogta, xilligii laga hadli lahaa joogta. Arrimaha Sool Bari iyo Sanaag Bariba waa qadiyooyin la bilaabmay markii Somaliland la unkay. Problemkeedu ma aha, maxaan ku dhahdaa, wax maanta dhashay maaha. Xukuumadihii soo maray waddanka qaarba sibay, maxaan ku dhahdaa, ula macaamili jireen. Wixii ka horreeyey dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi, siyaasad sabaalayn ah ayaa gobolladaa lagu xukumi jiray, degmooyinka iyo horumar isku jira. Deeto markii aynu qardoofadu inaga dhacday, madaxweynihii dambe Muuse Biixi uu, maxaan ku dhahdaa, dagaalka uu qaatay, hawshaasi waxay noqotay, maxaan ku dhahdaa, in siyaasaddii hore lagu beddelayay total bay, maxaan ku dhahdaa, isbeddesho. Haddana siyaasaddii dagaalkiina oo ku jirnaa ayaa waxaa dhalatay dowladdii cusbayd ee, maxaan ku dhahdaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayey, isna nabad buu qaatay. Maxaan ku dhahdaa, isbeddelka labadaa colaadda iyo nabaddaa dhexdooda ayaa maanta siyaasaddeennu labadaa farood dhexdooda ayay, maxaan ku dhahdaa, oo khalad weyni uu kaga jiraa. Therefore ma dhici karto in tiyo waddanku colaad uu ku jiro mar keliya nabad aynu qaadanno, laakiin waxaa muhiima in gogashii oo taalla haddana abaabulkii dagaalka iyo furimaheennii iyo ciidankeennii la arko, oo sida nabadda aan uga warramayno gogasha aan, maxaan ku dhahdaa, u diyaargalowga colaadana haddaynu fahmi weyno kale, maxaan ku dhahdaa, ay labadaasi horta isberber yaallaan bay iyo maxaan ku dhahdaa ahayd. Se ma dhicintaasi. Berigii hore Sool dee waxa u gudaheenna unbay, maxaan ku dhahdaa, ahayd, laakiin iminka waxa weeye proxy war, waddamo kale ayaa dagaal, maxaan ku dhahdaa, inagu soo jiiday. Waxayna hawshaasi aada u taabanaysaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, maxaan ku dhahdaa, waa more pro-western oo Maraykanka iyo Taiwan iyo waddamo kaleo, maxaan ku dhahdaa, Carbeed iyo, maxaan ku dhahdaaba inagu aynu la nahay. Siyaasad kaloo, maxaan ku dhahdaa, barigaa oo China uu hogaaminaya, maxaan ku dhahdaa, hadda Soomaaliya iyo Sool, maxaan ku dhahdaa, ka jirta. Meesha waxaa la leeyahay hadda ma dhici karto in dowlad ay soo eryadeen 5,000 oo inan oo Al-Shabaabi ay, maxaan ku dhahdaa, ku soo duusho waddan dhan oo 5 milyana ay dagaalkayga, maxaan ku dhahdaa, u soo badheedho. Laakiin anu waxaan qabaa jaranada yimiday iyo mas-uuliyiinta timiday inay yihiin niman raad gadanaya oo fashilkii halkaa, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya kaga dhacay ku raad gadanaya amba dhuuni raadisa oo beerdhiib inagu qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, jaranada halkan dadka ka qoranaya iyo waxaas, maxaan ku lacag inagu raadinaya in, maxaan ku dhahdaa, yihiin. Therefore innagu marxaladda ay haddan marayso waxaan, maxaan ku dhahdaa, aan odhan, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedinayaa un in arrimaha dibadda ay aada u khusaysaaye aynu siyaasaddeenna arrimaha dibadda aynu dib u qaabayno. Marka waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, kow, in siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan horumarinta iyo ictiraaf raadinta lagu daro janaax, maxaan ku dhahdaa, amniga, maadaama iminka ay xaaladahaasi u dambeeyey inagu soo kordhay ay taamanayaan qarannimadeenna iyo jiritaankeeda, oo waddamada, maxaan ku dhahdaa, danaynaya meeshaas shidaalkoo kale ka danaynaya, Turkigaa ka mid a, amba, maxaan ku dhahdaa, saldhigyadoo kale inay ka dhisaan la doonayo. Turkigu halkan wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, qusuliyad buu ku leeyahay, amba xafiiska taluug, maxaan ku dhahdaa, ku leeyahay. Marka markay arrimaha amniga timaado waa in si toosa, maxaan ku dhahdaa, aan gabasho lahayn, maxaan ku dhahdaa, looga wada hadlo taasoo kale. Marka arrimaha amniga waa in si guud waddamada jaarka oo kale amnigeena waynu kala hadlana. Puntland baa, maxaan ku nala jaara, amnigeeday hawshani si toosa u taabatay, innagana amnigeennii bay taabatay. Waa inaynu kala hadalno oo aan nidhaahno, maxaan ku dhahdaa, sidee baan amniga halkan iskaga kaashan karnaa? Taasi waa mid waaye. Qodobka labaad, dowladdu waa inay si rasmiya sidii golayaasha berigii hore loo furay ee loo mariyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa in loo xidha hadda qodobkaas, oo qodobkaasi uu noqdo qodob si rasmiya inooga xidhma oo golayaasha, maxaan ku dhahdaa, mara. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, Gogasha bariga taalla ee especially maxaan ku dhahaa Ceerigaaba taalla waa soo dhaweynaya, laakiin waa inay jirtaa siday miidiyaha gogashaasi u haysato ishubayn iyo is-abaabul la arki karaana. Waa inuu maxaan ku dhahdaa furmaheenna jiidaha maxaan ku dhahdaa uu ka jiraas, oo haddii dee la waayo gogashii, dee waa inay tallaabadii kale maxaan ku dhahdaa ay maxaan ku dhahdaa inoo fushaa. Haddii gogashii la yeelana, dee waa in tallaabadii kale maxaan ku dhahdaa aan haysanaa. Marka adduunyada dee waxa weeye waa isku dheelitir weeye siyaasadeed. Taana waa qodobkayga maxaan ku dhahdaa saddexaad. Qodobkayga afraad waxa weeye mas-uuliyiin baa qaranka kaga jira oo ku matala degmooyinka maxaan ku dhahdaa Sool Bari iyo Sanaag Bariba. Dadkaasi waa inay shaqeeyaan, waa in la diro, waa in la arko iyagoo soconaya, waa in la arko maxaan ku dhahdaa dadka in badanoo taageersan baa jirta. Dadkii taageersanaa Somaliland ee go'doonsan ee degmooyinka iminka Soomaaliya kusoo duushay ku dhex jiro, dee waa in taageero la siiyo, maxaan ku dhahdaa la siiyo. Waayo iminka salaadiintii waaweyneyd oo kale waxaan socda dee kama maxaan ku dhahdaa raalli kama ah. Therefore dadkaasoo kale maxaan ku dhahdaa waa in dee siday aragtiyahooga dee lagu tixgeliyaa oo maxaan ku dhahdaa ay halkaa iyaguna shaqeeyaan. Qodobkayga shanaad waxa weeye degmooyinka Somaliland ee hadda gacanta maxaan ku dhahdaa ee Sool ee maxaan ku dhahdaa Caynaba ka mid tahay, dee waxaa arkaya xalay Turkiga oo underground maxaan ku dhahdaa dhisanaya. Dee ugu yaraan waxa weeye horumar baa ayaan laga hadlinin, waxay mudan yihiin in underground loo dhiso haddii dagaaladu cuslaadaan ay dee xabadda ka galaan. Marka waxa weeye howlahaana waan maxaan ku dhahdaa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.